Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan saxaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha kale isugu jira bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kaleba, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Si aad uga barateen shirkadda Telesom inay markasta idiin soo bandhigta adeega cusub oo tiknolojiyadeed oo looga faa'iideynayo bulshada tiknolojiyadda casriga ah ee dunidu ku tallaabsatay. Intaynaan gudagelin barnaamijka tiknolojiyadeed maanta aynu soo bandhigi doono, Telesom si aad ogtihiinba waxay si aada uga shaqaysaa horumarinta bulshada, iyadoo adeegsanaysaa khibradda tiknolojiyadeed ee ay leedahay, iskuna dayeysa inay isku daydo in teknolojiyadda looga faa'iideeyo dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha, waxbarashada iyo caafimaadka, oo keeni karta inaynu noqonno bulsho la tartanta bulsho weynta caalamka ee teknolojiyadda hore uga martay. Maanta waxaynu u joognaa barnaamij caafimaad oo teknolojiyadeed oo aynu u bixinay Shaafi. Intaanan barnaamijka gudagelin, sidaad ogtihiinba Telesom hore ayaa caafimaadka uga soo shaqaynaysay. Waxaa jiray barnaamijka Shaafi oo hore u jiray oo hooyada uurka leh muddada 9-ka bilood ay ku jirto uurka ay leedahay, ilmaha caloosha ku sido, xaaladaha iyo duruufaha caafimaad ay soo marto iyo talooyinka caafimaad ay u baahan tahay, cuntooyinka ay u baahan tahay, waxa weeye exerciseka iyo ma taqaannaa jimicsiga ay u baahan tahay marba iyo duruufaha kala duwan ay u baahan tahay iyo talooyinka buuxa yaa ku jira, oo weliba si lacag la'aan ay hooyadu markasta ku dhegeysan jirtay. Dhinaca kale, horey waxaan uga shaqayn jirnay caafimaadka. Waxyaalaha ugu muhiimsan aan caafimaadka qabanay waxaa ka mid ahaa barnaamijka lagu caawinayo in ku dhow ama in eeg 250 caruur ah oo ka soo jeeda qoysas danyar ah oo la nool xanuunka macaanka oo aan awoodin inay iska bixiyaan dawooyinka joogtada ah ee u baahan yahay qofka macaanka qaba. Waad ogtihiin oo qofku markuu xanuunka macaanka qabo wuxuu ku tiirsan yahay, uu u baahan yahay maalin kasta inuu daawooyin qaato. Ilmuhu markuu qoys danyara ka soo jeedana way adag tahay inuu awoodo ama faamiligiisuba awoodo inuu daawooyinka u iibiyo, waayo daawooyinkaasi waa marnaba midaan laga maarmayno ilmuhu ku tiirsan yahay. Ilmuhuna wuu ka nugul yahay qofka weyn. Waxaa laga yaabaa qofka weyn inuu sometimes ama mararka qaarba iskaga adkaysto inuu muddo dawo la'aado ama exercise sameeyo ama siyaalo kaleba qofku isku baxnaaniyo, laakiin ilmaha yari maadaama una awooddaa lahayn aad buu ugu nugul yahay xanuunkan. Telesom iyadoo qaadaysa markaa mas-uuliyadda ay bulshadu ku leedahay iyo ummaddan iyo qarankani, waxay damaanad qaaday ilaa hadda 250 caruurah oo ka soo jeeda qoysas aada u danyar oo la nool xanuunka macaanka, oo laga bixiyo dhammaan daawooyinka ay u baahan yihiin duruufaha iyo xaaladda caafimaad ay ku jiraan. Dhinaca kale ee caafimaadka haddaan dib ugu soo noqdo, waqtigii xanuunka ee duruuftii adkeeda COVID-19, Telesom waxay lacag $1 milyan ku dhow ku bixisay qalab caafimaad oo isugu jira waxyaalihii loogu baahida badnaa ee ay ku jiraan mashiinadii lagu neefsanayey. Iminkii haatan maanta maxaynu u joognaa? Maanta waxaynu u joognaa inaynu mar kale ku dhawaaqno barnaamij cusub oo caafimaad iyo teknolojiyad isugu jira. Barnaamijka waxaa la idhaha Shaafi. Shaafi naguma cusba, laakiin waa qeyb cusub oo Shaafi ka mid ah. Waa barnaamijkani wuxuu kaga duwaya Shaafigii hore, waa barnaamij isku xidhaya qofkii xanuunsanayey goobtuu doonaha jooga iyo dhakhtarkii, iyagoo aan wada joogin ay is arkayaan oo dhakhtarkii iyo bukaankiisii ay ku kulmi karaan halkaa. Haddii bukaanku markaa u baahdo inuu dhakhtarka si toosa ugu yimaadana, uu kaarhkiisii ka goosan kara halkaa. Haddii aan u baahnayn dhakhtarka inuu yimaado, dhakhtarku talooyin siiyana, halkaasuu talooyinka siinaya.
Maanta waxaan halkan ugu daahfuraynaa macaamiisheeda qiimaha iyo qaayaha badan barnaamij casri ah, barnaamijkaas oo aan ugu magac darnay Shaafi. Waa barnaamij isku xidhaya patientka iyo dhakhtarka iyadoo la isticmaalayo teknolojiyadda casriga ah. Waa barnaamij ku salaysan teknolojiyadda mobile appka. Macmiilku waxa uu la soo degayaa mobile appka Shaafi oo uu kala soo degayo Android-ka iyo iOS-ka. Kadibna waxa uu dooranaya dhakhtarka uu doonayo ee qaabilsan maaragtay jirada uu ka cabanayo ama xanuunka uu ka cabanayo. Barnaamijka Shaafi waa barnaamij runtii faa'iidooyin badan u leh bulshada. Faa'iidooyinka uu leeyahay patientska waxaa ka mid ah, kow, inuu u save garayn doono time fara badan oo laga yaabo safar iyo inuu soo geli jiray qofku, maaragtay kharash badan uu kusoo bixin jiray inuu soo safro. Faa'iidooyinka kale u yeelanaya waxaa ka mid ah qofku inuu dhakhtarka marka uu doonto, uu doorto dhakhtarka uu doonayo, uu heli karo qaabab kala duwan oo uu dhakhtarku kula xidhiidho, sida inuu dhakhtarka video call kula xidhiidhi karo oo dhakhtarkii isagoo jooga gobolada wadanka mid ka mid ah ay live isku arki karaan, inuu dhakhtarka chat la samayn karo oo qoraal iyo text ay isweydaarsan karaan, inuu kula xidhiidhi karo telefoon, iyo inuu intuu tigidka goosto isagoo tigidkiisii haysta, mobilkiisa ku haysta, face to face meeting ama maaragtay qaab ah inuu macmiilkii uu inuu patientku ugu tago dhakhtarka Goobtiisa shaqo. Barnaamijku markaa waxa uu fudaydinaya in qofka jooga Somaliland halka ugu koonaysa, dhakhtarka jooga Hargeysa ama meel ka mida waddanka gudihiisa inuu kula soo xidhiiri karo isagoon u imanin, gaari usoo raacin, kharash aan ku bixinin. Marka xagga kharashkana macmiilka wuxuu ka caawinaya inuu u save gareeyo kharash badan, wuxuu ka caawinaya inuu time badan u save gareeyo. Sidoo kale barnaamijkani marka qofka la daweeyo, waxa uu qofku markiiba helayaa documentationkii caafimaadkiisa oo ugu soo dhacaya mobilkiisa ama emailkiisa, haddii email u diiwaan gashadana emailka, haddii kalena mobilkiisa, oo si sax ah wuxuu dhakhtarku ka daweeyey. Dhakhaatiirta sidoo kale barnaamijkani wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan. Faa'iidada uu dhakhtarku leeyahay waxaa ka mid ah dhakhtarku inuu xilliyo kala duwan uu shaqayn karo, oo matalan oo kale xilliga uu dhakhtar hosbitaalka ka rawaxo ee uu dadkii uu tooska u qaabilayay uu ka faaruqo, uu patientada online-ka u shaqayn karo. Waxyaabaha faa'iidada kale leeyahay waxaa ka mid ah patientka wixii uu ka daweeyey markii hore, mar labaad hadduu la soo xidhiidho, wuxuu si fudud markuu nambarkiisa meesha geliyo uu helayaa historygii ama wixii uu patientka ka daweeyey waqtigii hore, kadibna halkaas ayuu ka tixraacaya. Barnaamijka Shaafi runtii waa barnaamij bulshada u leh faa'iido fara badan, fududaynayana ishelitaanka ay ishelayaan dhakhtarka iyo patientku. Arrintaasoo runtii aynu rajeynayno inay ka qayb qaadan doonto horumarka caafimaad ee bulshadeenna. Runtii barnaamijkan waa barnaamij aan doonayno insha Allahu tacaala in uu wax badan ka tari doono horumarka bulshadeenna ee dhinacyada caafimaadka, oo ay fududaato inay bulshadeennu hesho caafimaad sugan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa barnaamijkaas in aad looga faa'iidsan doono.
Halkan waxaan u joognay inaanu ka daahfurno barnaamij caafimaad oo magaciisa la Shaafi, oo loogu talagalay inuu si fudud u wada xiriiraan xarumaha caafimaadka iyo bulshada u baahan adeega caafimaadka. Barnaamijkan Shaafi waxaa ka wada shaqeeyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo shirkadda Telesom. Runtii waxaan uga mahad celinaa shirkadda Telesom inay barnaamijka ay lahayd ubafurkiisa, wasaaraddan ay ku taageertay. Barnaamijkan wuxuu yahay in ay wasaaradda iyo waxa weye shirkaddu ay u daahfuraan bulshada reer Somaliland inay si dhow ama si deg dega u heli karayaan xarumaha caafimaadka dhakhaatiirkii ay u baahnaayeen, iyagoo guryahooga jooga ama goobahooga shaqo ay ka goosan karayaan balanka cisbitaalada iyo dhakhtarada ay u baahan yihiin. Dabeetana xaruntii caafimaadka ay sii diiwaan geliso, dabeetana waktiguu ku habboonaa uu goobti tago. Waxay qayb ka tahay in la yareeyo samxadda cisbitaalada iyo xarumaha, ama dowli ha ahaadaan ama private ha ahaadaan, ay waxa weeyaan si loo ilaaliyo waxa weeyaan bulshada iyo qaabkooga. Waxaa kaloo qayb ay ka tahay in la yareeyo waxa weeyaan ama buuq faraha badan ka dhalanaya xarumaha caafimaadka, maadaama bulshadeenu bulsho aada soo koraysa tahay, maalinba dee bulsho aynu aada u korayna tahay, xarumihiina iyo cisbitaalada waddanku aynu u baahanahay inaynu dee ay saa u wada shaqeeyaan. Waxay kaloo qayb ka tahay kororka iyo horumarka waddanka in teknolojiyadii korqaadkeedii ka mid tahay. Barnaamijkani wuxuu markaa u fudaydinayaa inay si fudud isku helaan bulshadii adeeg caafimaad u baahnayd iyo dhakhtaradii xarumaha caafimaad gaarka ahayd. Wasaaradduna waxay aad iyo aad uga mahadcelinaysaa shirkadda Telesom. Waxaana jeclaan lahaa inuu barnaamijkaasi barnaamij hana qaado noqdo.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah, qiimo badan noo sameyneysa barnaamijkan wasaaradda caafimaadka iyo sharikadda Telesom ay wada sameeyeen ee magaciisu yahay Shaafi, kaasoo u sahlaya ummadda reer Somaliland sidii ay u heli lahaayeen dhakhtaro tayo leh oo caafimaadka ka caawiya. Sharikadda waxaanu u sheegaynaa marka hore barnaamijkan iminka aan wadadaha furayno inuu yahay barnaamij aanu doonayno inay hubiyaan dadka ay u sameynayaan bookingka ee dhakhaatiirta ah inay noqdaan qaar haysta yacni tigidhkii ambase shahaadadii mehlayaasha caafimaadka inay haystaan, isla markaana ay haystaan permitkii wasaaradda caafimaadku iyadana ay siinaysay ee ka soo baxayay wasaaradda caafimaadka, isla markaana inay hubiyaan inay haystaan liisankii caafimaadka ay kaga shaqaynayeen, maxay ahayd, Somaliland, hadday yihiin dhakhtarada privateka ah iyo hadday yihiin kuwan kale dee xukuumaddaba. Kolkaa waxa weeyaan annaga hadafka iyagu waxa weeyaan, maxay ahayd, raaligelinta shicibkeenna. Raaligelinta shicibkeennana waxaa ugu horeeya In loo soo gudbiyo adeeg hufan oo tayo leh oo jaban oo la heli karo oo la gaari karo, affordable, accessible iyo sustainable. Caafimaad in tayo leh, la heli karo, la awoodi karo, la gaari karo. Kolkaa hadafka wasaaradda caafimaadku isagoo kaasa ma aha arrinkan iminka aanu wadadaha furaynaa Telesom kii ugu horreeyey. Intii COVID-19 ku bilaabmay, wada ogtihiinoo musaacidooyin fara badan oo nooc walba leh oo COVID-19-ka ayay ku soo caawiyeen wasaaradda. Abaaruhu markay dhaxaan way ka qayb qaataan. Waxa weeyaan Telesom sharikad ogol inay shicibkeeda wax ku soo celiyaan. Had iyo jeerna way ka jawaabaan haddii wax cabashii ka timaado, shicibkeeda way ka jawaabaan. Annaguna dee waan ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa loo mahadnaqaaye, leanno waxa weeyaan dad dee u dhaga nugul shicibkooda iyo xukuumaddoodaba lana shaqaynaya. Waanan uga mahadnaqaynaa mucaawinooyinka faraha badan. Markii ambiyaha joogayna ee abaaru dhaceenna mucaawinooyin fara badan bay keeneen. Iminka wasaaradda caafimaadka joogana dee deeqo fara badan bay keeneen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, halkay ka soo saareenna Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Annaguna gallad iyo abaal baan ugu haynaa. Waxa weeyaan barnaamijkanna waxa weeyaan barnaamij caafimaad oo ruuxu isagoo aqalkiisa jooga uu booking-kiisa soo samaysanayo, oo maxay ahayd, kolkaa isagoon queue gelin markuu u yimaado waktigiisii uu ku soo beego uu hore uga gelayo dhakhtarkii uu doonayey, noocuu doonaba ha ahaadee. Sidaasi daraaddeed waxa weeyaan aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa adeegaa cusub ay kusoo kordhiyeen bulshada ee maxay ahayd in ay u wadaan.